Aan qaatay oon aqbalay wax kasta oo in adeertay Nawaad Xasan ku bogsanaysa ayaan goostay.
Iyaanu labadii carruur ahayd maantana inaannu soo afjarno ayaannu u fadhinaa. Isku reer baanu nahay, isku qoys baanu nahay, wax allo waxaanu kala nahay inanka iyo inantu midna ma jira, waa raas qudhaan.
In waxay mudnayd aanu marnay. Weliba aniga laba jeerba xukun baa igu dhacayo, marna waxaan ahay xildhibaankeedii, marna waxaan ahay adeerkeed.
Waxaa la yidhi laba nin baa kaftamayoo waxay yidhahdeen hooyadaabaa ri laga bixiyey. Wuxuu kii kale yidhi rag baa ka heshiiyey.
In wax dambe ka soo noqon baanu ballan qaadayna markuu Xasanna intaa yidhaahdo aanu hadal dambe ka soo intaasay ku qanacsantay iyaduna.
Inaanay cid dambe qaadin oy odayaashiina ducadaas lagu duceeyey ayuun baanu ugu yeedhnay dadkan iyo in saa ku ogaataan meel kastoo qof kasta jooga saa ku ogaado.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Sharaf, xus iyo xusuus bay ii tahay labada dhan, dhankii aan eegaaba oo dhankii kale. Dhaqan ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo ka mas-uul ahaan in aan qaato oon aqbalay wax kasta oo in adeertay Nawaad Xasan ku bogsanaysa ayaan goostay. Odayaashu nin kastoo halkan ka hadlay si fiican buu u hadlay. Arrintu waa inaanu wanaajinno uun niyadda Nawaad. Gobonnimay tahay, sharaf bay tahay, cisi bay tahay in waxay mudnayd aanu marnay. Weliba aniga laba jeerba xukun baa igu dhacayo, marna waxaan ahay xildhibaankeedii, marna waxaan ahay adeerkeed. Marka dee waan u mahadnaqayaa odayaashii Cadamiyo inaga maqan baan u mahadnaqayaa, suldaankii baan u mahadnaqayaa, Feedho Yare Ismaaciil. Marka waxaan idin leeyahuun nin ninkaa xigay iyo hawl ninkaa xigo midna lagama daaho. Hadday hawshu daahdayna wanaagun bay ku daahday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinta maanta halkan aan u fadhinaa waa iska arrin dhaqan, waa arrin qoys, family, waa arrin qaybteedii labaad hore u dhammaatay, qadaafo kala gaadhay laba qof oo ilmaadeer oo family ah, waa xildhibaan Xasan iyo inantii xildhibaanka u ahaa ee Nawaad Xasan. Ujeeddada maanta aan u fadhinaana waxa weeye inaanu tolkayo iyo ehelkayo xaalkii ka aqbalay qabiil ahaan iyo qof ahaanba xildhibaanka, hawshaasina dhammaatay. Waxaanina marka hore ahaayeen laba qof oo ehelownoo dee ay wax kala gaadheen. Dee qof naf dhimatay ayaaba dee laga wada hadlaayoo la dhammeeyaa. Tanina waxay ahayd uun dee qof qalad dhacay oo dee ehelkayagii noogu yimaadeen oo yidhaahdeen war xaalkii wixiina lagu xukumo waan dee qabnaa, annana waan qaadanay. Dadkuna dee maalin kasta waxbaa intaa dhex maraya, wax walba xeer bay kuu gelayaan. Tolkayo dee waa ka aqbalay, waananu kaga bogsanay hawshaa, sidaasaanay noogu dhammaatay. Waxaan isleeyahay odayaashiina way wada fadhiyaan, caaqiladii way fadhiyaan, odayaashii ganacsadii way fadhiyaan, xildhibaanadii way nala fadhiyaan, dhallinyaradii way nala fadhiyaan. Inta meesha wada fadhidaaba waa in ehela oo iswada garanaysa. Maalin kasta dadka kiis baa kala galaa. Hawshanina wax ugumanaan talagelin, waxaan ugu talagalnay inuu dadku ogaadaan inaan hawshaa dhammaysanay. Dee kulanku horena waa u dhacay, horaa la isu qaabilay, horaa loo kala dhammaystay. Iminkan inta waxaan ugu talagalnay uun dadkii sii wadwadi lahaa ee ku sii dhex jiri lahaa inaanu idhaahno waar dee hawshaasi way dhammaatay, dhexdoodu dhallinyarada iyo xildhibaanka iyo in adeertii dhexdoodu idinma qaada, waa la dhammeeyey. Ninkaa Xasanina waa isberi yeelay, wuxuu isku beri yeelay inuu yidhi waar layga raalli hado, in adeertiina waan raali geliyey, xaalna waan bixiyey. Sabab maantana intaasu baanu rabnay inaanu ogeysiino dhinacayagii iyo ehelkayagii iyo ehel labada dhinacba waa ehelkayagii. Arrintan cidda wadwadaana waa labadan dhinacoo wada qoysown, inaanay cid dambe qaadin oy odayaashiina ducadaas lagu duceeyey ayuun baanu ugu yeedhnay dadkan iyo in saa ku ogaataan meel kastoo qof kasta jooga saa ku ogaado. Wabilaahi towfiiq. Hawshaasina hawl dhammaatay weeye oon mar dambe sii wadwadid lahayn.
Arrinkan isku nimid maaha mid dil maaha, dagaal maaha, waa arrin af ka soo baxay kiina inaanu dhammayno oo intii dambena aanu dhammayno, intii horena waanu dhammaynay, intii dambena dabada la iska raaciyo.
Inantaa iyo ninkaa Xasan la yidhaha xildhibaanka waa af baa kala gaadhay. Afkii inuu soo gebagabeeyey Xasanna waa xildhibaane oon hadalkiisu sii socsocon ayaanu la qaadanay. Suuqa sii socon ilaa Yurub ilaa meel walba uu tegey markii hore in nin waliba dhegeysto uu qaato, isaguna wuxuu ka odhanaya ka yidhahda imika sidaa iyo towfiiq iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrinku Ilaahay mar unbuu soo dhameeyaa, marka Ilaahay ugu talagalan buu dhameeyaa. Inba muddo ayuu imika yar jiitamayay oo kuwa Yurub jooga leeyihin arrinkii iyo inantii maxaa kala yeesheen, iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa jooga Carabtaba intaa waa laga soo hadlayay. Maantu base gebagebihii waa maanta ayuu dhammaaday. Sidaa iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo isaguna wuu ka hadlayaa, Xasanna wuu ka hadlaya, wuxuu odhanayo kana waa caaqilkiisii, anugu inanta caaqilkeedii baan ahay, inaan wax dambe ka soo noqon baanu ballan qaadana. Markuu Xasanna intaa yidhaahdo aanu hadal dambe ka soo intaasay ku qanacsantay iyaduna.
Waad salaaman tihiin. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaa maantaanu u fadhino 2 bilood ka horow iyaanu u fadhiisannay. Arrinkuna arrin laba dhallinyara oo ilmo adeera hadal yaroo kala gaadhay buu ahaa. Haddii uu ahaana si reer ahaana waanu iskaga aragnay. Inantu waa hablahayaga, waa inantaydii iyo inantaasi iskugu kaa mid bay haayeen. Maalintaanu arrinkeyga dhammaynaynana aad baanu uga bogonnay inani wixii ay lahayd, hadday af ahayd iyo hadday adduun ahayd iyo hadday arrin ahayd, inantaa waxba kalamaanan hadhin. Haddiise wax nagu soo noqnoqdeen oo arrimihii dibadda ka soo noqnoqdeen, amba miidiyahan amba waxay ka soo noqnoqdeen oo layar warfiyey, waxaanu ka beenaynaa warfintii iyo wixii na dhex socday. Iyaanu labadii carruur ahayd maantana inaannu soo afjarno ayaannu u fadhinaa. Isku reer baanu nahay, isku qoys baanu nahay, wax alla waxaanu kala nahay inanka iyo inantu midna ma jira, waa raas quraanu nahay. Maadaamaanu raas qura nahay, wax alla wixii arrinkaasi nagaga soo afgo'ayo ee uu ku joogsanayo, waxaanu u diyaar nahay labadayada dhanba inaannu arrintii aanu halkaa ku qabanno oo wax sii wadwada aanay noqon. Waxaa la yidhi laba nin baa kaftamayoo waxay yidhahdeen hooyadaabaa ri laga bixiyey. Wuxuu kii kale yidhi rag baa ka heshiiyey, rag yaa ka heshiiyey buu yidhi. Waxaanu leenahay oonu miidiyaha marinaynaa oonu tolkaya iyo xigtadayada u sheegaynaa in arrintaa halkaa aanu ku soo afjarnay oon wadwad dambe iyo arrin dambe oo lasii wadwadaa aanay jirin. Walaashayana ay noo raalli ahaato, annagoo odayadeedii oo labada dhanba annagoo ah arrinteedaa meel baanu ku tiirinay, raalli sidaa ha ku ahaato.